Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay asxaabteeda qiimaha badan ee Axlaam Style. Asxaabteeda waxay idin leedahay galab wanaagsan idin leedahay asxaabteeda leedahay. Soo dhawaada asxaabteeda, live-ka ii share gareeya. Sidaa ujeedaanba maanta meesha waa ujeedtiin, way noo camiran tahay. Berihaan live sooma gelin, xoogaa yariis waa idinka mashquulay. Galabtaan ii imaaday, waa kana baatigii, boorsooyinkii, cambuurada adduunka. Waxaan idin dhahay lagama sheekey karo. Kabii waa kuwaasa, cabaayadihii waa kuwa, firaashida waa kuwaas, ayagoo karisi caadi, cambuuro karisa. Adin kale waaye. Meel alaala meesha joogto nagala soo xiriir lambarka meesha saaran, profile-ka lambarka saaran nagala soo xiriira. Annagana waxaa diyaar idin lanahay inaan idiin soo dhiibno wixii delivery waa xaggeena. Soo dhawaada.
Dadka social mediaha siyaabaha kala duwan lacagaha ugu sameeya oo ku ganacsada, adigu qayb ma ka tahay? Waxaan joogaa dukaankan oo ah dukaan caan ka ah barta TikToka, oo waxyaabaha dukaankan la keeno inta badan ah dalab ka imaada dadka reer TikToka ah, sidoo kalena ayagu macaamiisha ugu badan ay ka yihiin. Dukaankan waxaa iskale Farxiyo Xaaji oo garabkeyga taagan. Dukaankan wuxuu ku dhex yaalaa gurigeeda, laakiin ayadu waxay dukaankeeda u rartay barta TikToka. Dharka ay keento waxay live ka gashaa barta TikToka, waxayna daawadayaasheeda usoo bandhigtaa noocyada kala duwan ee dharka ay keento, taasi oo muddo dhowr sana ah ka ganacsanaysay. Ugu dambeyntiina barta TikToka saaxiibo badan ka dhex heshay, dukaankeeduna u kala socdo, isla markaana dadku ay dharka ay markaasi ay rabaan Farxiyo ay ka iibsadaan. Sidoo kalena dhar aysanin haddii xitaa ay meelaha kale kusoo arkaan ay Farxiyo ay la share gareeyaan, iyaduna ay u keento. Sababtaasna inay qad sababta ugu weyn ee Farxiyo social mediaha ay uga dhex ganacsato. Farxiyo gurigeeda ayay ku dhex ganacsataa, dukaanka gurigeeda ku dhex yaalaa, haddana isla qolkeeda ayay TikTok live ka dhex gashaa ayadoo dharkeeda ka dhex iibsata. Waana shaqo abuur Farxiyo ay la timid. Gurigeeda ayaan kula kulannay ayadoo iyo saaxiibadeeda oo live ku wada jira. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay.
Horta barnaamijkaas aniga TikTokaas waa ku ganacsadaa, laakiin TikToka waxaa igaga horeeyey inaan ku ganacsan jiray Facebook page aan lahaa iyo WhatsApp oo kaleeto, Snapchatka iyo Telegramka labadaba intaas baa ku ganacsan jiray. Onlinekan iyadoo ona jirin TikToka, 2017-ka ilaa iyo 18-kii aan aniga waxaan gadayay dhar qeybihiisa kala duwan iyo firaashyada kariska, dharka kariska ahaa markaas aada loo xiiseynayo, loo daneynaye. Facebook ama page kulaaya ku gedi jiray. Pagekaygaasaan ku shaqaysanayay. Kabacdina ilaa iyo 20-ka ilaa 19-ka haddana waatuu TikToka imaaday. Xaggaan usoo guuray, degelkaanaan soo degay. Marka barnaamijkayga hadda wax walbaba online aan ku gataa, aan ku samaystaa, waana fahmay.
Waa ka fahantay. Marka dad badan makaa soo raacaan oo wax kaa iibsada TikTok?
Haa, waa iga soo raacaan. Dad badan iga soo iibsado, iga soo raaco, aan ka iibsadaa, weliba gobolada dalka u badan, caasimadaha magaalada, magaalooyinka qaar joogo. Marka waxaa laga yaabaa markaan wax keeno amba adiga alaab cusub aan sameeyaba inay 15 beri ilaa iyo 10 beri meelahaas ay igu dhamaato.
Waa gartay. Marka dadkaas qaab noocay ugu dhiibay, gobol ay joogaan?
Walahi dadka qolaba, dadka isku mid maahan, qolaba si waaye. Dadaa waxay ku dhahayaan waa kaa gadanaynaa alaabtii, wiil ama gabar amba qof aan ehelnahoo kaleeto waxay joogtaa Muqdisho, qofkaasaan kuusoo dirsanaa, iigu soo dhiibaa lagu leeyahay. Alaabtii aad diyaarinaysaa, qofkii aa imaanaya, mooto kale aad soo dirsanaa amba asigaa kuu imaanaya, waa ugu dhiibee. Dadka qaar Muqdisho joogan delivery caadiyaa loogu dhiibaa. Dadka gobolada joogo, dadka jooga maxay tahay caasimadaha kaleeto wadanka, ayagana waxaa ugu dhiibnaa
Waa loo dhiibay delivery?
Ha, delivery ahaan ugu dhiibnaa. Cargo waa geynaysaa, qofka magaciisa saddexan iyo lambarkiisa ku qoraysaa, waa loo geynayaa. Kabacdi qofka dib uu kula soo xiriira, wuxuu ku leeyahay waa mahadsan tahay, alaabta quruxda badneed iisoo dhiibta waa helay.
Waa gartay. Marka waxaa dadku ay isweydiinayaan, tusaale ahaan qofku markuu alin wax kaaga dalbanayo, lacagta wuu kusoo hormariyaa miya?
Ha, inta badan qofku wuxuu kuleeyahay markuu kasoo arko TikTok oo kale, screenshot oo kasoo qaada, waa kuusoo diraa. Wuxuu kuleeyahay kabtaas amba maradaas ama boorsadaas amba firaashkaas waxaasaan rabaa, lacagtina lambarkaa kusoo diraya sheeg. Isla markiiba adi waxaa leedahay lambarka profile-ka saarnaa kusoo diraysaa. Qofkii lacagta wuu kuusoo diraya. Kab hadday noqoto, boorso hadday noqoto, firaash oo kale, waa qaadaysaa. Lambarkii lacagta uu kasoo diray iyo magaciisa saddexana waraaq ugu sameynaya, waa u duubeysaa, meelaa u dhigaysaa.
Waa gartay. Marka dadka qaar waxay laga yaaba inaysan fahamsaniin mararka qaar kalsoonida noocaasay ku dhici karta qofku asigoo live-ka arka oo aqoon gooni aan ku leyn inuu lacag kugu soo dirsado, kugu aaminay, say ku dhici kartaa?
Wallahi horta dadka isku mid maahan.
Sax.
Qofba Ilaahay dabeecada u dhaliyay. Dad waxaa jiro qataata miiran oo ku wareerinayo, maanta dhan shay ku weydiinayaan, waa kugu soo laabanaya, waa ku weydiinaya, waa kaa soo laabanayaan. Dhacdooyinka aan la kulanno waxaa kamid ah mararka qaar qofa intuu kuu soo galo wuxuu ku leeyahay baatigaas jar, kaas kala jar, kaas kala jar, adiga ilaa iyo 15, 20 diraaca lagu gaarsiinaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay kaas ku dar, kaas kale ku dar, kaas kale ku dar, ama adoona jarin xatee dharkii intaa aa soo dejinaya xatee waa xanuun, waa dareemi kartaa, shaqooyin kalaa qabsa laheeda. Markaa dharka soo dejiso qofka leefkoo ka degaa, lambar iyo meel tix raac kaloo haddana gadaal aa ugu sii noqonaysid ma lahan. Caqabadaha marka waxay kamid tahay online-ka.
Marka adigu dhowr mar kugu dhacday miya?
Dhowr mar ay igu dhacday. Marka igu darneed waxay ahayd gabaraa Ceelasha Biyaha waxay iga soo dalbata kabo. Waxay dhahday kabo lambara 40 aan rabaa, kaba way qurux badan yihiin kabaha, gabar kalaa beec iilu taagneeda, ilma yaryar haystaa, ma soo bixi kari, waa kuu imaan lahay, kabahan rabaa ay dhahday. Markaan waxaan dhahay gabadhi kale, abaayo, gabadhaana wax yar kaa soo horreysay, intaa telefoonkiina kala qabanayo ee ka xaq leedahay ayadan kabaha siinaa. Lacagtii soo dirsatay, mootaan wacay, waa la dhiibay, waa Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha kabihii markii la geeyey, gabadhi kabihii waa geli waayeen. Kabihii markii waa ku waaweynaadeen, waxay tiri kabihii miyii galayaan, waa iga waaweyn yihiin, see rabtaa? Dhahay kabihii inaan soo celiyaan rabaa ay tiri. Waxaan dhahay waayahay, kabaha gabaraan ka gada lahaaye, haddii aad rabto inaad kabihii soo celiso, lacagta deliveryga oo soo noqoshada adiga dhiib. Ma dhiibayee dhahday, lacagteediina waa rabaa, kabihiina waa igu weynaadeen. Marka adiga horaa u socotaa maahano, bulshada la macaamile, qofkii kuma daysan kartid, hadduu kaa taga adigana ma taagi kartid.
Si fiican, si fiican.
Wiilkii aan wacay waxaan ku dhahay anaa ku siinaya lacagta, kabaha iiga soo celi gabadha. Kabiyaa sida la iigu keenay.
Iska tanaasusay.
Anaa iska tanaasule. Dad badan marka way jiraan, dad wanaagsan oo si fiican kuula macaamilayana way jiraan.
Waa gartay. Marka dadka xaafadda kugu yaqaano oo caadi kaaga soo doonto iyo dadka baraha bulshada ka arkaya oo macaamilyaa badan?
Wallaahi horta asxaabteyda, dadkayga, dariskayga iyo xaafadeydana aad ay iiga adeegtaan iyo asxaabo badan oo shaqo wadaagnahay. Laakiin dadka baraha bulshadana aaday wax iga gataan, siba Facebook iyo TikToka.
Okay, marka midaan ku weydiinaya, markii laga soo tago inaad ku ganacsatid bartan TikTok ee live-ka ah, shaqooyin kale oo aad qabato soo ma jiraan oo mararka qaar kaa mashquuliyo shaqada mise tana u barirta?
Maya wallaahi, way jiraan shaqooyin kale oo shaqo way jirtaa si maalinla ah oo aado, laakiin inta badan haddana waxaan sameeyaa, waxaan raadiyaa waqtiyo badan oo jaanisa oo aan geli kara ganacsigayga saa hore ugu socdaan raadiyaa. Marka waana ku guuleystay inaan shaqadeyda caadigana wato, tii ganacsigaygana aan wato. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay aa ii saqire.
Maasha Allah. Marka Farxiyo, markii hore oo shaqadan aad bilaabaysay, shaqadan hadda aad joogto ma ka shaqaynaysa?
Maya, ganacsigayga horeeye.
Okay, kabacdaa shaqadan heshay.
Haa.
Marka sidii isku qabanayeen markaas ma ku dhibtootay oo mase isla markii waa iskeeneen?
Ma ku dhibtoon, wax dhibaato ma jirto, sababtoo ilmahayga iyo gabar yar oo habaroo guriga ila joogtay ay caawiyaan. Inta badan gurigaa garab ka helaa.
Iskaabulada makaa adeegtaan?
Aad iyo aad.
Iskaabulada waxyaaba ay gataan waxaa kamid ah tusaale ahaan?
Iskaabulada waaba aniga asxaab hadii la dhaho dadka familiyada iyo iskaabulada wiilasha iyo gabdhahaba aad isugu dhownahay, sababtoo maamadooda ahay.
Si fiican.
Marka gabdhahana waa u labisaa, wiilasha mararka qaar dharaa jira ayagana, inkastoo gabdhaha u badan ay iga dalbadaan.
Si fiican.
Kabayaalaa jira iga dalbadaan. Waxyaaba waxaa jira kareemooyin, barafuuno kale, saabuunta, saliida, kareemooyinkas, waxyaabahaasoo kaleeto wiilasha aad ayagana igu xiran yihiin.
Aad iyo
Wiilal badan igu xiranaa jiro.
Farxaan Baraar, Hirish TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.